Kulankan martiqaadka ah ayaa duleedka magaalada Cadaado loogu sameeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo bahda waxbarashada, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, qaar ka mid ah maamulada iskuulada magaalada iyo dhalinyarada. Munaasabadda martiqaadka waxaa soo agaasimay maamulka, macalimiinta iyo midowga ardayda iskuulka Ilays ee magaalada Cadaado. Kulanka oo isugu jira mahadcelin iyo soo dhoweyn dadkii goobta ka hadla ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ku ammaanay in muddada uu xafiiska joogay uu la yimid isbeddel kor loogu qaaday waxbarashada Galmudug. Munaasabadda waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah midowga ardayda iskuulka Ilays iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay, kuwa oo hadaladooda isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadcelin. Waxaana qayb ka ahaa tixaha gabayga ee wasiirka waxqabadkiisa lagu tilmaamayay.
Hoyaalayey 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 hooye hooyaale hooyaalayey hoyaalayey hooye. Wasiir tayaa leh oo lagu qanciyo, ruux waxqabad fiican, qof wanaagga jeceloo Ilaah sharaf ku weyneeyey, xilkii loo wakiishiyo shaqadii ninan ka weecweecan, sharciguna ku weyn yahay, xaqana weersanka istaaga, wasiir Dhoore weeye, Galmudug tallaha u waabto. Waaya arag khabiiriyo hal door aan wadaada seegin, danta ruux u wadi karaa sidii webi butaacaya, niwadaanta soo dooji karaa wiray markay gaarto, wehel shacaabku heli karo wakhtigii baahi loo qabaaba, wasiir Dhoora weeye, Galmudug tallaha u waab. Wadaniga dalkiisiyo dadkaba waa baryaa u taagan, waxbarashada nin jeceloo aqoon weyn deeqay, ruux wirwir aqoonin, wacyigeliya loo baahan yahay oo naflaha waansha, wasiir Dhoore weeye, Galmudug tallaha uwaab. Waayaha nin saadaali karayo waxaa iman doonaa, warkuun inuusan seegayn kolkuu wadar u doodayo, walwal ninaan dareemayn oo shaqada waardiya u jooga, ninay waafi tahay howsha uu nala wadaagayo, wasiir Dhoore weeye, Galmudug tallaha uwaab.
Waxay tani ka tarjumaysaa isdhexgalka iyo maaragtay in dadku ay u diyaarsan yihiin inay waxbarashada qayb weyn ka qaataan, taageeraan ayay tani muujinaysaa.
Aad iyo aad ay min wasiir iyo min iskuul ay isku xiran tahay. Waa waxyaalaha kali ah ee lagu heli karo in dalkani uu noqdo dad dalkan laga helo jiil aad iyo aad wax u bartay ee soo kaca. Run ahaantii aniga waxaan ka mid ahaa ardadii Ilays uu ku soo daray saaxada deegaanka. Markoodii hore yara xoogaa ka dhacay waxbarashada oo dareensanaa in aysan yaryaraantoodii laga yaabo dalku burbur iskaga jiray kabacdi, laakiin iskoolada markii magaaladan Cadaado iyo deegaanadaasi ay aada ugu soo biireen in Ilays uu ka mid ahaa jiil aan ku jiro oo tiro badan inay aada uga aflexeen. Run ahaantii, sida Ustaad Maxamed Xuseen ka dhawaajiyena, rag badani ay hadda jaamacado dhowr batch oo kala duwan ka diyaarinaya. Run ahaantii waa waxyaalaha kali ah ee dadku ay aada ugu sii dhiiri karaan in xagga tayada waxbarashadu ay aad iyo aad ay meel fiican u marayso.
Marti sharafka maanta halkan isugu timid, wasiirada kala duwan, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimayaasha kale, inkastoona si fiican u kala aqoonin. Runtii aad ugu faraxsanahay waqtiga quruxda badana maanta meesha nagula qaadateen. Magacayga waa Nasteexa Kaafi Aadam. Waxaan ka tirsanahay ardada alumniga ama ka baxday iskuulka Ilays, isla markaana yani ku guuleystay inuu jaamacad uu diyaariyo, batch diyaariyo. 2016-kii ayaan dhameeyey iskuulka Ilays. Waxaan soo laabtay 2020-kan jaamacadda Simad qaybteeda Muqdisho. Waxaan kusoo dhameeyey bachelorkayga, kaasoo ahaa banking and finance. Runtii aaday waxay igu tahay farxad inaa deegaankayga inta ka helay waxbarasho, haddana aan usoo laabtay.
Sidoo kale farxadda aan la soo koobi karin waxaa ii ah in wasaaradda waxbarashada maanta ay nala joogto, taasoo maanta laga hadlayo inaan maaragtay si waxbarashadii hore aan ku qanacsanayn oo haysanay iyo oo kasii fiican in maaragtay naloo hagaajiyo oo deegaankeena yacni waxyaabo badan lagugu qabto.
Mudane wasiir, inaan adiga iyo bahdaada wasaaradda aan kaaga mahad celinno waxqabadkaagii wasaaradda waxbarashadu ay ka qabatay deegaanada Galmudug iyo sidii aad ugu kuurgashay inaad xog ka hesho ood meel walba adiga iyo tiimkaagu aad lugtiinna ugu tagteen tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo miyi kasta oo reer Galmudug. Wixii aad hore u qabatana, mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga waan kaaga mahad celinaynaa.
Dadka reer Galmudug waxbarashadooda inay hormaraan ama ay iskuulba meesha maanta uu joogo ka dhaqaaqo, inaad lug ku leedahay dad ka shaqeeyaad lagu marti qaado laguna maamusay. Runtiina waa kugu bogaadinayaa inaad ka mid tahay dadka raba in waxbarashada Galmudug loo bedelo, in meesha hadda ay joogto laga bedelo ah in la gaarsiiyo meelaha tacliinta sare iyo waxbarashadu Galmudug ay noqoto meelaha ugu horey maamulada kale. Wasiir, waa mahadsantahay dadaalkaaga waxbarashadu iyo soo laalaabashada Cadaado iyo Galmudugba wax badan ay u tartay deegaanka waxbarashadiisa. Runtii aadaan ugu qanacsannahay in guud ahaan waxbarashada Galmudug maanta ay leedahay ifaalo wanaagsan oo ay ka mid tahay in ay muuqdaan in wejiga waxbarashadu isbedelay.
Wasiir Dhoore iyo bahda Ilays oo halkan maanta noogu sameysay qada sharafta qiimiga badan, geedaha hoostoodana keentay. Mudane wasiir, annaga hadda saa sheegtay meeshaan bahda xanaanada xoolo ma joogaan, waxaa jooga bahda waxbarashada. Aniga horaa u sheego, wasiirada oo arrimaha bulshada ka shaqeeya way ka fursad badan yihiin wasiirada ka shaqeeya amniga iyo baalki muxuu ahaye iyo deegaanka iyo waxaas ka shaqeeya. Marka fursadaaga ma ah, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa walaalahay kale oo fursadaha fiican u abuuray dadka waxbarashada ka weynaaday oo aan maantay fariiso karin dugsigii hoose oo 6 jiryadii iyo 7 jiryadii iyo 8 jiryadii aan la fariisan karin. Sida la sheegana fursad badan ay u keeneen waxbarashadii deegaanka oo dadkii ka soo baxay iskuulladaas ay hadda sida la sheegaba ay hadda ka mid yihiin macallimiintii iyo dadka hadda dhigta jaamacadaha halkan u badan oo dhigta. Ayadana waxa waaye fursad kale waaye. Wasiirka waxaan ku biirinaya codsigii ahaa in loo sameeyo baalkii muxuu ahaaye qorshe gaara, baalkii ishag oo aan dee aan ahayn oo kula jaan qaadi karaan waxbarashada heerka caalami iyo waxbarashada heerka gudaha intaba, iskuulladaas oo commercialka ah. Sababta waxay tahay reer Galmudug waa u baahan yihiin. Reer Galmudug dadka waxay iga bedelan yihiin, sida la sheegayba, dhibaatooyin badan ayaa waxbarashada gaab fiican ka galay. Hadda waxaan u malaynaa iskuulka ugu badan 10 sano wax lamid furan yahay deegaankan, hadduu ka hor furaana ma badnayn wixii furaa. Marka waxaan dareemi kartaa 10 sano dadkan dhalinyarada hadda 10 sano intooda lala wada eka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa kaga mahad celiyay bahda iskuulka Ilays Secondary martiqaadkay ku maamuuseen isaga iyo mas'uuliyiintii kale ee wehlisay. Waxauna sheegay in wasiirka wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sare u qaadidda iyo tayada waxbarashada. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in iskuulka Ilays uu qayb weyn ka qaatay soo saaridda dadka waaweyn oo waxbarashada kadib dhacay, taana ay muhiimad gaara u leedahay waxbarashada deegaanada Galmudug, maadaama aqoonta iyo waxbarashada ay tahay mid kaalin weyn ka qaadanayso wada noolaanshaha dadka Galmudug.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa martiqaadkii qiimaha badnaa oo maanta halkan ay asxaabta Ilays ay noogu sameeyeen, oo uu ka mid yahay saaxiibkeen Diiwaan. Dadkaana waxbarashada dadban iyo waxbarashada la yiraahdo waxbarashada boobsiiska mid la yiraaha jirta ayada ruuxeeda iyo middan dadban oo dadka waaweyn ama dadka adultiga ah hadda ay qaadanayaan. Qorshe sax ah oo gooni ah ayadana socdo, manhaj gooniyana waa uu socdaa oo lagu kala xadidayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka xataa dad khubro ah oo sanadka koowaad dhaqangalkiisa ka shaqeynaya ayaa la qaadanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana rajaynayaa in uu arrintaasu ay jiha la yaqaano inay u jihaysato.
Waxyaabaha aan qabanayno oo mudnaanta noolana, insha Allahu, oo strategic plan asagana waxaa la sameynaya 5 sano ah oo looga jawaabayo baahiyaha waxbarasho ee Galmudug, hadday agab noqon lahayd, hadday infrastructureka ama kaabayaasha la dhisayo ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tayada iyo taya kordhinta macalimiinta iyo wixii lamidaba. Intaasba qorshe ay ku salaysan tahay ayaan ka tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo asaguna wasiirka naga dambeeyaahu ou sanadkii lasoo dhaafay wixii aan samaynay oo uu arki karo, dibna u raaci karo waxa sanadaha soo socda la samaynayo mudnaanta noogu jira, deegaan walbana wax laga samaynayo ayadana uu arki karo oo uu himilo uu sii beegsanayo uu kasii dhigi karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdana qayb laga kaabayo, macalinkiina mushaar fiican oo ku filan uu helayo, dadka reer tabareedka ahna meel kastoo joogaanna ay waxbarasho free helayaan ama waxbarasho jaban. Lacagtaasna dabcan macnaha waxay ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda, laakiin wasaaradda waxbarashaduna waxay awoodeysaa inay degmooyinka dhan ay waxbarasho free ka bixiso. Qorshahaasna asagana waa uu socdaa. Waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan uu kusoo dhammaado. Tayayntana macalimiinta tababaro ayaan u dalbanay deegaanada reer miyiga ahna. Waxyaabaha hadda ay deeqbixiyaasha ay nagu ammaanaan, sida hay-adda la yidhaha NORAD ama waa hay-adda Norway u qaabilsiisan horumarinta arrimaha dibadda ama ajaanibta ama wadamada Norway ka baxsan horumarintooda, USAID iyo UNICEF iyo hay-adaha waxbarashada naga caawiyo dhan, waxyaabaha hadda ay nagu ammaanayaan oy maalin kasta ay hambalyada ay noogu soo diraan waxaa ka mid ah inaan deegaanadii reer miyiga ahay oo tuulooyinka soo kobcay oo dhan inaan gaarnay, adeeg waxbarashana aan gaarsiinay.
Kulankan qada sharafta ah ee lagu sameeyey duleedka magaalada Cadaado wasiirka waxbarashada Galmudug ayaa ahaa mid looga nasinaya shaqooyin u joogay magaalada Cadaado. Mahad Nuure Axmed, Somali Channel, magaalada Cadaado.